Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Walaal, waxaan joogaa London, UK. Su-aasha aad i weydiisay waxaan kaga jawaabayaa xisbiga Kulmiye problemkiisa ah in ay problemka uu wado ninka la yidhaaho, muxuu ahaa, guddoomiyaha Muuse Biixi, kaasoo ka dhashay dhiilkii ay galeen Kulmiye dhexdiisu oo uu ka baxay ninkaa odaga ah. Marka anugu waxaan odhan lahaa ku soo noqo sharciga Muuse, sharcigana taageera. Anigu waxaa taageerayaa maye madaxweynaha musharaxnimadiisa taageeraya, haa.
Magacayga waxaa la dhahaa Fuaad Maxamed Qawdhen. Haddaad rayiga dadweynaha dhibaatada ka taagan Kulmiye aad i weydiisay, anigu waxaan ku talin lahaa xisbiga Kulmiya markii horena iyagaa doortay ina Bixi inuu liidar ka noqdo. Kadib markay arkeen 5tii sano u dambeysay in ay kastamo badan ku luusgareeyeen liidarnimada uu ina Bixi liidar ka yahay Kulmiye, markay arkeen ayay garteen in ay odayga madaxweynaha ay ku soo celiyaan meeshii, because jagada doorashada dambe madaxweynaha ina Bixi kama baxayo. Haddaad eegto Somaliland bari ilaa galbeed ilaa qurbaha, dad badan baa ka cabanaya adhoona wuxuu sameeyey, ma garatay? Markaa talada uu Kulmiya soo jeediyaan waxaan odhan lahaa ina Biixo iyo ina Kahino qaata. Yaa intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Faarax. Anigoo ka hadlaya rayga aad weydiisay ee labada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, anigoo ka hadlaya raygaas, waxaan qabaa fakerkan iminka odhanaya: Kulmiye xusbiyo badan buu burburiyey oo uu ka mid yahay xusbigii la odhan jiray Udub, wuxuu burburiyey UCID. Iminkana Siilaanyo wuxuu sitay markii hore mas saddex af leh, mas saddex af leh buu luqunta ku sitay. Maskaa saddexda af leh labadii dadkay wada cunayeen, isaga iyo labada askari ee uu watay ee iminka midna guddoomiyaha u yahay xusbiga la yidhahdo Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo askare. Maskii saddexda afka lahaa waxay ahaayeen labadaa askari iyo Siilaanyo. Xusbiyadii kalena iyagaa baabiiyey, iminkana iyagii unbaa iscunaya. Marka waxaan u arkaa marka u horeysa ilaa asanamna Siilaanyo wuxuu marba qof buu noqon jiray, wasiirro yaryar buu iminkana noqdaa, marba la yidhahaa odaygu khalad ma leh. Marka waxaan u arkaa uun wakti bay shaqaysaa waxa aan xaqdarradii, markaa way soo gabagabowdaa uun xaqdarradii ay markii hore xusbiyada hore ku burburinayeen ama ay waddanka ku qasayeen ee aryuda dadka ugu samaysteen, tii uunbay iminkana iskaga hor yimaadeen. Marka fakarkaygu waxaan u arkaa inay wuxuba wada khaldan yihiin. Waxay wadaanna waxa weeyaan markii horena Soomaali weyn buu Siilaanyo fakarkiisu waday, iminkana tii uunbuu wadaa, dalkana foodunbuu u horseedaya. Waxaana waxaan u arkaa un siiga isku qarin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Marka labaad waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka idhaaho sheekada socota iminka ee ka dhaxaysa labada garab ee uu kala dilaacay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waxa weeye xusbilxaakimka iminka dalka xukuma. Xil weyn oo aan xisbiyaasha kala saarayn baa saaran. Somaliland waxay u dabaaldegtay 23 guuradeedii 14 cisho meelaha, adigu waxay u dabaaldegtay 12 cisho ka hor. 12-kaa cisho ka hor waxay Somaliland dadka ku nool ama u dhashay ku ciideen farxadaan caadi ahayn. Waxay ka ciideen dhammaan dunida oo dhan, shanta qaaradood adduunkaba way ka ciideen. Iyagoon ciiddii dhammaysan baa waxaa ku bilaabmay dagaalka Kulmiye ee labada garab. Ummadda Somaliland waxay ka sugaysaa Kulmiye. Xusbigu wuxuu leeyahay sharci, dowladduna sharci bay leedahay. Labada sharci hadday kuwooda ku kala bixi kari waayeen, ninka kale lagu kala saaro. Ummadda Somalilandna ay ilaashato nabadgelyadeeda iyo degenaanshaheeda. Qof kasta oo Somaliland xil baa ka saaran nabadgelyada dalka. Qof kasta oo Somalilandna waxaa xil ka saaran yahay sidii mashkiladda jirta aanu uga qayb qaadan lahayn ama aanu qayb uga noqon lahayn dagaalka socda.
Waan idin salaamayaa mar labaad dhammaan ummadda Somaliland. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah magacaygu yahay Cumar Baaruud Maxamed, kuna nool magaalada London, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ama ummadda muslimkaaba. Amaa bacdi, waxaan maanta jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo khilaafkan ku yimi xisbiga Kulmiye. Anigu waxaan horta ahay member ah xisbiga Kulmiye. Waxaanay u muuqataa iminka in xaaladdii sidii la moodayey ay ka yar durugtay oo ay aad is yar fogaatay. Iminka waxaan u malaynayaa xalkeedu aad inuu iminka usii yaraanayo maalmo maalka sii dambaysa. Haddana waxay ila tahay inaan weli laga quusan. Sida ay u muuqato, arrinkanu wuxuu uun fadhiyaa uun madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Labadoodu waxay ahaan labadii nin ee hormuudka ahaa, iyagaana wada hadlay, iyagaana xisbiga waday, iyagaana hoggaan ka ahaa. Maantana hadduu burburo iyo hadduu faa'iido, iyagunba uun la odhanaya uun lagu qiimaynaya. Waxaanay ila qurxoonta iminka anigu aan una odhan karayaa cid kale oo dhexdhexaadisaa way iskaba yartaa iminka, ilaa labadoodu is-hor fadhiistaan oo ay dawo keenaan. Dawaduna ma aha uun in la yidhaahdo uun kursiga yaa uun musharaxa. Waxaa qurux badan xisbiga in horta marka hore sidiisii iyo si bal uu doorasho ku galo, doorasho timaada lagu soo yar dabaalo oo aan tafaraaruqan badan ee ay weliba qabyaaladda ku jirto. Waxaad arkaysaa websaydyada, tviyada, odayaal ama beelo ama magaalooyin ku hadlaya af beelaysan oo caadifadaysan. Kaasuna ma qurux badnaa. Wuxuu sii xumeeye mooyaane wax alla wuxuu soo kordhinaya maanta ma jiro. Se waxay ila qurxoon aniga ila tahay ninkii fikrad haya ama idea haya inuu u gudbiyo hoggaanka xisbiga iyo madaxda xisbiga iyo shaqaalaha. Ma aha inuu marba intuu media soo fadhiisto wax aan jirin iyo wax mataqaanaa aan sharci ku qornayn uu sheego oo uu yidhaahdo waxaasay waxaasay waxaasa waxaasa ama saasay tahay, isaga oo aan arrinkiiba eegin iyo waxa laysku hayo toona. Anyway, anigu waan dhammaynayaa hadalkayga, waxaan ku dhammaynayaa Karison iyana wax kula.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah Ismaaciil Maxamed ama Rashiid ku magac dheer oo jooga London, waxa aan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland dabad iyo gudaba. Halkana waxaan uga dabaaldegnay 18-kii May London, si qurux badna way u dhacday. Halkan khilaafkan maanta soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa xisbulxaakimkii waddanka, isaga oo maanta burbura oo kala daata oo xisbulxaakimkii yahayna waa mid masiibo weyna. Marka anigu bal waxaan odhan lahaa, war bal sanadkaa imika uga hadhay xisbulxaakimka talada dalka in ay heshiiyaan oo ay laisu soo dhoweeyo nimankan isku haya xisbiga. Bal marka dambe ee dee uu xukunka uu dhammaado ama lagala wareego ama uu ku soo baxo ha joogtee, bal horta imika in magaranaysa ay si nabadgelyo leh oo fiican ay u dhammeeyaan khilaafka dhex taagan oo dhaqso loo dhammeeyo ayaan anigu ra'yigayga ayaa ila tahay. Insha Allahuna waxa ay ku dhammaan doontaa si fiican oo qurux badan. Ay odayaasha dhammaan xisbulxaakimka guddidooda, xisbiga gudihiisa, waxaan leeyahay khilaafkaas mid ma garanaysaa guul ku dhammaado ha noqdo insha Allahu tacaala.
Waxaan ka hadlaynaa maanta rayiga ku saabsan xisbiga Kulmiye. Waxaanu saboorsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka badan ee uu ka sameeyey waddankii. Mana ogolin cid madaxweynaha la tartanta saaca wakhtigan, waayo wax badan buu waddankii u qabtay, horumar badanna uu ka wadaa. Marka qoladan askarta ah ee Muuse Biixi iyo Inakaahin waxaanu leenahay halkiinaa ku ekaada, odayga ha la tartaminina, hawsha ha noo dhammeeyo.
Waddadii Ceergaabo annaga noo bilaabay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha jiro, ha waaro. Waa mahadsantii.
Bismillah, soo maha ra'yiga dadweynaha, soo maha xusbiga Kulmiye anigu waana idiidsanay horta. Waxaana weeye dadka sharafta, waxaanan u sheegayaa dadka inta xusbigaa uga hadhay wakhtiga in la sugo oo la sugo, aan waddanka khilaaf iyo hadal iyo taraba la gelin iyo burbur baanu jecel lahay haddaanu nahay dadka ku nool UK. Saasaanu jecel lahay oon laga hor iman xusbiga iyo madaxda.